Qaar ka mid ah salaadiinta, waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee gobolka Awdal ayaa maanta waxay cambaareeyeen dil maalintii shalay loo geystay laba sargaal oo ka tirsan ciidamada booliska iyo asluubta, kuwaasi oo maalintii shalay lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxayna madaxweynaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha ugu baaqeen in si deg dega gacanta loogu soo dhigo dembiilayaashii geystay dilkaasi, iyagoona tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadaasi marxuum.
Halkan waxaan ka hadlayaa madaxweynaha Muuse Biixi, nimanka la laayey ee meesha lagu laayey ee kaska loo laayey, haddaad leedihiin dee nin sakhraana oo dhintay ha lagu gumaado nimankan Samaroon, waa waxaad ugu tala gashay weeyaan. Midda labaad, nimanka dariiqa loo istaagay ee sida foosha xulle meydkooga loo dilay, dee anuu haddaad awal u qaadateen in laga aamusayo oo la leeyahay dee nin shil ku dhintay, dee idinka idin noqotay soo cad garatay maaha. Iminkii haadana waxaan leeyahay annagu arrinkan maanta dhacay calanka Somaliland halkaa inuu nagaga eegyahay, kiise maanta wixii ka dambeeya ninba wixii ka go'ay uu ka go'ayaa.
Hadday toodu u timaaddo, hadday iyagoo shaqo gudanaya ay ku dhintaan, hadday sifo kale ku dhintaan, inuun baanu samri lahayn. Laakiinse maanta wax laga samrayo maahin, lamana qaadanayo. Labadaa nin dilidooda iyo jiritaanka Somaliland waanu isku xidhaynaa. Maxayde nabadgelyu sugaya, ama maxayde madaxweyneha jira, ama maxayde waxaa jira madax booliis iyo wasiir arrimo gudeed inay 24 saacood gudahooda ku soo qabtaan dadkii falka geystay. Hebel iyo hebel baa loo garanaya. Haddii ay taasi dhici weydo, waxaa la maxayde ka yimaada ay ma garanaysaa ka kasbadaan, ay ka dhaxlaan, annagana loo weydiinayo. Waayo kibir caddaanah oo badheedhah oo loogu soo gaban ayaa raggaa lagu laayay.
Baa wax ma garanaysaa ada fool xunuuna weli arag oona caalamka lagu arag rag saraakiila oo waddan xukumo, magaalooyin xukuma oo sidaasoo kale u dhintay. Aad bay ma garanaysaa annaga noo damada una fool xun tahay. Kolka xeerka la isticmaalana waa kuwii 10aad kolka lagu daro labada maanta halka saraakiil ama madax lagu laayay eenan waxba aanan bujuu iyo bajaa dowladii waxbaa looga qaban waayo, waa la iska daayey. Wuxuu iska noqday galbeed haddaan nahay waxaro sagaaradii marka la qadeeyo magaranay la qade la waayey lagu odhan jiray inoo soo toogta sagaaro. Galbeed saasuu noqday, waana la og yahay. Waxaana ku hadlaynaa haddii raggii caynkaa waa la wada garanaya maxkamadda cadliga si deg dega loo keeni waayo, 24 saac gudahooda lagu keeni waayo, waa la wada garanaya, hebel iyo hebel baa loo garanaya. Hadday taasi dhici weydo, waxa weeyaan wixii tallaabo ee laga qaado dowladdaa ka mas-uula, dowladdaa ka mas-uula, ka mas-uula. Haddii tallaabo laga qaadayo waxay ka dhacaa dowladdaa ka mas-uula.
Waxaanan annagu ku talinaynaa maanta, haddii lanaga qancin waayo ciddii dhibtaa geysatay ee ku tashatay, haddii lanaga qancin waayo, dee beele hadday tashatay wax geysata, beesha kalena way tashataa. Wixii ka yimaada waxa ka mas-uula dowladda maamulka Muuse Biixi.
Aad ku ballanteen maanta unuguma horrayso. Ka bilow Dila, ka bilow saraakiishii ka horraysa halkaa lagu laayey. Waxaan waa ballankii aad ku soo gasheen berigii halkii aad u qaxdeen Qaaxo. Marka taasi waa taa. Haddaad dawlad sheeganayso ood madaxweyne tahay, ragga wasiirka arrimaha gudaha loo sheegay ee ciidanoo dhani ogaa ee madaxoo dhani ogeyd, maxaa loogu gurman waayey? Waxaa loogu gurman waayey waa shirqool la ogaa. Xalay waxaa ka baxay magaalada wixii reerkaa joogay dhammaan Boorama way ka baxeen. Ayaa u yeedhay? Muuse Biixi baa u yeedhay iyo madaxda dowladda ayuu ka kaxaynayey. Hadalkaanuu badin maayo Muuse, waxaa hadalku igaga dhan yahay labadaa nin iyo calanka Somaliland way israacayaan.
Dhibaatadaa maanta dhacday waa dhibaato Ummadda Ilaahay ay la yaabtay gobolka Awdal inta ka soo jeedaa, inta inaan meesha wada fadhidaa waxaa la keentay waa dareenkii qabiiladii ay ka soo jeedaan labadaa nin. Waxaan leenahay waa loo tashaday meesha ninka afar gaadhi oo ciidan ayaa laga horgeeyey, waa lagu horgooyey, taa waa la hubaa, waa lagu hordilay, meesha waa lagu dilay. Waxaan leenahay haddii maamulka Somaliland maanta ay hawshaa wax ka qaban waayaan, gacan baa wax laga qaban. Beelba beel kama awoodi weyne, cidna cid kama awoodi weyne maanta. Waan ognahay, waa biciido, waa la yaqaana cidda yihiin baan garana. Weliba beesha ay ka soo jeedaan Gar Adag iyo eeriyadaasi. Waxaan leenahay dhammaan dhallinyarta meel kastoy joogaan dareenkooga maanta ha muujiyaan. Hawshaa dhacdada ka dhacdayna waxay noqonaysaa tii ugu dambaysa Somaliland.
Labadaba waxa lagu dilay shirqool. Nin sakhraan oo tuuga oo xabagla oo khamriga iibiya oo xashiishada iibiya ayaa mas-uuliyiin qaran loo laayay, loo dilay. Ninka xukumay may ahayn labadu midkoodna. Amar dowladeed bay fulinayeen, sharci dowladeed bay fulinayeen. Haddii la odhan jiray sharcigaa sarreeya, maanta dad alliya dadkii ku lug lahaa, dad weliba loo tirinayo ee la leeyahay iyaga ayaa shirqoolkaas soo maleegay. Waxaan ka codsanaynaa in aan dalbanaynaa in sharciga la hor keeno.